Ma idinka wax naqataan? Ma hadda Soomaalida waxaa la rabaa, ma og tahay inay inteeda kale. Amaal, waa ku salaamay.
Maxamed kaa horta
Amaal, hor dadka aan ku baro.
Qabiil ma
Amaal, Amaal, Amaal Yuusuf Macalin. Okay, Amaal, Amaal, hal mar ii kaadi. Amaal waa gabar wariye ah, agaasimihii hore Radio Shabeelle ay ahayd, gabar reer Puntland ah waaye. Amaal, soo dhawow.
Maxamuud Maxamed Daahir Carab uu salaamayaa. Weriye iyo runtii waa ku maqlay oo ku dhegaysanayay. Ani gadaal inaan ka hadlo dee horta igumanaada aqoon, waa isla soo shaqeynay. Dee waxaan ahayn anigu horta Puntland aan kasoo jeeday, Muqdisho ani ka imi.
Gabar Majeerteen baa tahay, laakiin marka qabiilka yidhahda ani Sheekhaal baan ahay, Ilaaha iga dhaliyey, alxamdulilah. Adina gabar Majeerteen Cusmaan Maxamuudaa tahay. Ii wad marka.
Maxamuud kowdhe, waxaan kaa rabaa Maxamed Carabow, culimada waa
Hay ad Majeerteen yaa ka tahay horta? Aan barane Majeerteen yaa ka tahay inaad gacayso? Ana Cusmaan Maxamuud oo ku haystay.
Majeerteen maba ihiba aniga, gabooy adaan kuu nacdaaro dhan adaan kuu
Warmay gabooye ahay. Majeerteenka markii runta lagu qabto, Amal inka Amal, Majeerteenka markii runta lagu qabtay waxay yidhahdeen gabooye ahay. Gabooynimada meel iska dhig, gabooye waa wada nahaye. Majeerteen yaa ka tahay inaad gacayso?
Hadda walaalow, macnaha weriye qabiil male, dadka ma waxaa rabtaa inaan dhaho qabiil iyo qabiilkaas?
Hadda qabiilka fiiri Amal, waxayna ku sheegaa maya, qabiilka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay mataqaanaa litacaarafuu.
Ilaahay in laisku barto aad iyo aad in laisku barto soo dejiyey.
Ayuha aladiina aamanu litacaarafuu leeyahay. Waa laisku bartaa, ceeb ma laha. Fiiri, weriyaha wuu leeyahay qabiil yaa lagu sheegay. Yuusuf Garaad oo BBC da xukumi jiray 20 sano hadda ka hor, waxaan xasuustaa Amal, runta kuu sheegay, hadda ka hor beri baan waxaan kasoo shaqeeyey idaacadda la dhihi jiray Daljir oo ku taala Gaalkacyo.
Waa aqaan.
Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusufaa madaxweyne ahaa.
Sax.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la dhihi jiray Yuusuf Garaad gabadhaada ha guursado, waa laisku inkaari jiray oo markaas waxaa loo xaglin jiray inuu yahay nin Habar Gidir oo ceer ah. Marka waa caadi, qabiilka waa laisku bartaa, ceeb maaha, waa wax iska caadi ah. Gabar reer Puntland oo Majeerteen ah. Okay, ka soco, haye, soo dhawow marka.
Maxamuud.
Wallahi su qabiilkaan darnayn waa dhaartay.
Salaam.
Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin. Amal, horta anigoo sheeqaana haddii lileeyahay qabiilka iska dhaaf oo adigoo Majeertana ay leedahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, nasriga Ilaah baa soo dhow. Amaal, wax yar baa dhiman.
Macnaha adiga Baad ku tahay, macnaha hadda shaqadaada hadda waxaa waaye dee werinimadii waa gudub Daahir Cali Sooba hadda shaqadiisii weli waa hoose, diifiyadii weli ku wareegaya xoogaa heerka magajam kuugu imaado inaan insha Allah halkaan.
Oo fiican. Laakiin marka gurigii la joogo iyo meelaha lagu hoose waay qabiilka. Okay, si fiican baa u fahmay inaad gacan, si fiican baa kuu fahmay. Ha, waa meelaha hoose, publica ma aha qabiilka.
Gadaa doono. Waa taageersanahay culimada Soomaaliyeed, waana ku taageersanahay fiqsi iyo qurun in Muqdisho la geeyo, waa kugu raacsanahay. Life baan u leeyahay, qoraal baan u leeyahay, cid aan ka gambanaya iyo cid aan qabiil aan ugu hiila ma jirto. Weriyaan ahay, Hawiye, Daarood iyo inta aad qabiil tirsidaan u dhexeeya. Magacaygu waa Amaal Yuusuf Macalin. Cid aan Ilaahay ahayn oo aan weji ka leeyahay, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo kulli aniga Soomaali bay ii yihiin, laakiin fiqsiga iyo qurunka iyo isqaawinta Xamar lama rabno. Haddaan leeyahay, dhowaan leeyahay, haddeeraan leeyahay.
Laakiin dad badan, Amaal, waxay u arkayaan adiga Kiin inay xurguf idinka dhexayso. Taas ma dhici kartaa inay adiga Kiin xurguf kale idinka dhexayso?
Wallahi aqoonba iskuma lihinbo. Aqoon markaa aqoon qofka fanaanka ah baa xurguf idinka dhexayn kartaa. Kiin waa gabar fanaan, waa gabar walaash.
Laakiin adiga adoo gabar reer Puntland ah oo weriye Soomaaliyeed ah, adoo weriye Soomaaliyeed ah oo gabar reer Puntland ah, waxay leedahay waxaan soo dhaweynayaa go'aanka culummada.
Mar walba macnaha Amaali Yuusuf Macalin Ibraahim Maxamed baa la dhahay, macnaha culimaan kasoo jeeda. Jas waxaan taageersanahay culimada hadalkooda. Culimada hadalkooda ma ahan wax ka weyn inay jiraan. Bil Rabadaan Maxamed Carab Muqdisho iyo maatideeda in wax la taro.
Hadda $20 in show lagu qabto waa arrin dhibaato leh. $20 in la yidhaahdo Waa lagu niikinayaa culummada markay hadlaanna la caayo. Okay, kuwa culummada aflagaadeynaya maxaa leedahay, Amaal? Amaal, kuwa culummada aflagaadeynaya maxaa leedahay? Maxaa ugu baaqaysaa kuwa culummada aflagaadeynaya?
Afuri dadka masaakiinta ah oo ku nool xeryaha qaxoonti, xeryaha barakacayaasha oo Muqdisho aqaanida oon aqaano, dadkaasa oon laga yaabo saddexda waqti oo annaga aan dhareegsanay inaysan iyaga hal waqti ay wax cunaan. $20 dadkaasa u baahan, dadkaas hala siiyo, ha loo aruuriyo, Maxamuud.
Okay, Amaal, maxaa ugu baaqaysaa dadka culummada aflagaadeynaya leedahay?
Maxamuud, waa kugu raacsanahay. Qofkii culimo aflagaadeeyo, xaqiiqatan anaa culimo familkeyga culimo aflagaadeeyo xalaalan, waa kugu taageersanahay, haddana waa kugu taageersanahay, hadha taageersanahay ilaa muylo dhasho. Qofkii gaadeeye, Carabow, qof xalaal ku dhashay.
Okay, Amaal Yuusuf Macalin oo wariye Soomaaliyeed, aad aad umahadsantahay, Amaal, thank you.
Adaa mudan, salaam.
Aleykum salam mahadsan tahay. Amaal waa gabar wariye ah, Shabeelle bay beri agaasimihii Radio Shabeelle ahayd xilli, waa gabar reer Puntland ah. Majeertaan waxay kasii tahay inay iisii sheegto, way diiday. Amaal way mahadsan tahay, aniga inkastoo Cusmaan Maxamuud aan wahaystay. Marka waxaan rabaa, okay, halal waa Amaal iyo halal waa laga helayaa ciddu markay xaaladda xasaasi ay noqoto, laakiin mid baa idin leeyahay, Daaroodo, waxaa idin leeyahay culummadu ha laga dhaafo dhibaatada. Daaroodow, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, iska dhaafa. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Harti, Majeerteen, Kablalax, eblaa eblaa eblaa, ka dhaafa diinta. Billah calaykum, billah calaykum, ka dhaafa diinta aad ku dheelaysaan, ka dhaafa. Billah calaykum, sharmuutadiina inaad tidhahdaan waa ooliyo joojiya. Billah calaykum, qofkiina gaalka ah inaad tidhahdaan qof fiican waaye, Soomaalida kale qofkooda gaalkana aad tidhahdaan qof xun waaye, dhaafa, dhaafa. Waxaa arkaya Maxamed Dinos, mid Maxamed Dinos oo waxaa arkaya cunug Majeerteen ay wada doodeen. Markaasuu yidhi, "Ayaan Xirsi ma taqaan?" "Ayaan Xirsi ma aqaan, laakiin gaalka ugu horeeya oo aan arka baata adiga waan ku dili lahaa," uu yidhi. War Ayaan Xirsina waa gaal, Maxamed Dinosna waa gaal, laba gaal maxay islaamaan? Midna waxaad u xeerisanaysaa haweynima, midna waad soo dhawaysanaysaa. Waxaa Soomaalinimo ma ah.